Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xildhibaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaankan ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxa uuna ka mid ahaa mas-uuliyiin u ololeynayey, u gogol xaadhayey nabadaynta beelaha wada degan magaalada Ceerigaabo ee muddadii sanadkii ugu dambeeyeyba magaalada Ceerigaabo ku dagaalamaya, ku kala maqnaa colaada. Haddaba xildhibaankan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha in xildhibaankan la dilay, la sumeeyey, laga dambeeyey, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland ay ku amreen in si deg dega loo aaso. Haddaba dhacdadan argagaxale oo saacadihii lasoo dhaafay un dhacday ayaan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dagaal ka dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba uu sababay dagaalkaasi. Dagaalkaasi iyo cidda uu dhexeeyey iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa maanta gaadhay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Arrimo la yaabla ayuu halkaasi u tegay, iyadoo oo la ogsoon yahay in wasiir Caydiid aflagaado iyo sidoo kaleeto si weynba uga soo horjeeday dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Caydiid sidee ayaa loogu ogolaaday inuu tago magaalada Laasacaanood? Maxay tahay ujeeddada uu tegay halkaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, maanta Allah u naxariistee magaalada Ceerigaabo waxaa ku geeriyooday xildhibaan Axmed Baradho oo markaasi Barako, oo markaasi ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaankan wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli, waa xildhibaan gobolka Sanaag ah, waxauna ka mid ahaa xubnaha u ololeynaya in nabad laga helo magaalada Ceerigaabo. Gogashii uu Ciro dhigay ragga qabanqaabinayay, dabada ka riixayay ayuu ka mid ahaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay unbaa baraha bulshada lagu arkay isaga oo laleeyahay loo tacsiyeynayo, laleeyahay wuu geeriyooday, gurigiisa isagoo jooga ayuu geeriyooday. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in xildhibaanka la sumeeyey, islamarkaana maamulka Somaliland ay diideen in baadhitaan lagu sameeyo, si deg degana loo aaso. Ehelada marxuumkan ayaa dalbanaya baadhitaan dheer in lagu sameeyo, balse maamulka ayaa diiday oo amray in galabta la aaso oon gebi ahaanba baadhitaan lagu samaynin, iyadoo shiki badan uu halkaasi ku jiro. Xildhibaanka wuxuu ka mid ahaa xildhibaankii amaba mas-uuliyiintii dhowrka ahayd ee markaasi u ololeynaysay sidii magaalada Ceerigaabo amni loogu wada joogi lahaa, dadka ka maqan ugu soo laaban lahaayeen, gogol loo dhigi lahaa. Dadaal badan buu ku bixiyey baa layidhi inuu ka dhaadhiciyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo iyadu doonaysa in deegaano kaleeto oo Waqooyi Bariya ay dagaalba ku qaado, oo aan rabinba gogol nabadeed iyo in wadahadalba laga galo magaalada Ceerigaabo iyo gacan ku haynteeda. Xildhibaanka walow uu ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulkaas Somaliland uu ka mid ahaa, haddana wuxuu doonayey in dadkooda maqan ee qaxay ay soo laabtaan, odayaasha dhaqanku ay waxa weeye ay gogol loo fidiyo, wadahadal laga galoo la yidhaahdo war magaalada Ceerigaabo sideen ku wada joognaa iyadoon xabadi aysan ka dhicin. Arrimaha lasoo waday baa waxaa ka mid ahayd oo isimada dhaqanka iyo odayaasha dhinaca beelaha Hartiyeed ay doonayeen inay ku doodaan haddii nabad la doonayo, qolo walba calankeeda iyo maamulkeeda ha ku joogto magaalada Ceerigaabo. Isaguna odayaashaas ayaa la sheegay inuu la shaqaynayey, islamarkaana uu u gogol xaadhayay in nabad laga helo magaalada oo dadka maqanna ay kusoo laabtaan, Somalilandna ay halkeeda ku sugnaato, qeybteeda ay ku sugnaato, calankeedana ay wadato, dadkan kale ee iyagana Hartigaana ay calankooda iyo waxooda ay wataan hadday rabaan, oo sidaa magaalada ay ku joogaan. Xildhibaankan marka waxaa looga sheekaysan yahay in la sumeeyey oo sun la siiyey si meesha uu uga baxo. Ragga ugu adadag ayuu ka mid ahaa bay leeyihiin dad xogtani soo gaadhsiiyey. Janatul Fardowsa Allaha geeyo, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Ee magaalada Badhanna maanta dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. Laba ciidan ayaa isrisaaseeyey oo xirada ciidanka ee degmada Badhan ku taalla isku risaaseeyey, iyadoo markaas halkaasi uu ku dhintay hal qof, dhaawac kalena uu jiro. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaa socota waanwaan iyo sidii loo kala qaadi lahaa labada ciidan. Isimada dhaqanka ayaa qayb ka, waynu eegi doonaa iyadana wixii kasoo kordho.
Dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari maanta waxaa gaadhay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirkan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta aad u aflagaadaynaya, dhaliilayay, diidanaa, ka hor imaaday samaysinka maamulka Waqooyi Bari. Weliba wuxuu ku tilmaamayey prank, maamulka prankiga halkaa laga sameeyey, maamulka prankiga halkaa laga sameeyey. Maamulka Waqooyi Bari ayuu aad uga soo horjeeday. Deegaan ahaan deegaankan ayuu kasoo jeedaa oo waa nin reer Laasacaanooda, laakiin waxa uu ahaa nin xumbaarsan adkaar kaleeto oo markaasi ka duwan midda dadkan Waqooyi Bari ay wataan ee ah maamul iyagu ay leeyihiin inay ay dhistaan oo ugu dambeynna ay ku guulaysteen. Balse isagu wuxuu xumbaarsanaa fikir madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wato oo ah inaan maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo aan halkaasi laga samaynin. Maanta ayuu gaadhay. Arrin aad iyo aad run ahaantii murugale oo aynu la qaybsanayno ayaa horta wasiirka ku dhacday. Intaana shaksi ahaantiisi iyo hawlihiisa aan u gelin, waan ka tacsiyeynaynaa. Hooyadii ayaa ku geeriyootay baa layidhi magaalada Xamar ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo maamada dib loogu soo qaadayo aaskeeda oo la raba in lagu aaso magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay ha u naxariisto hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeyo, dembigeeda Allah ha dhaafo, kitaabkeeda gacanta midigta Allaha ka siiyo. Waynu u tacsiyeynaynaa wasiirka. Tacsidaasaa horta gashay oo Laasacaanood uu u imaaday, danbaa qasabtay oo ku khasabtay inuu isagoo ordayo isa soo dhibo, kabaha gacmaha kuwato u yidhaahdo: "Waa tacsibaa ii taalle, ilmadaryaa laguga qalleeya, wixii aan islahaynba ha layga qalleeyo." Maamada waxay ku geeriyootay ama marxuumadda waxay ku geeriyootay Xamar, dib baana loo soo celinayaa, Laasacaanood baa lagu aasayaa. Isagana maamulka Waqooyi Bari maadaama tacsi ay u taallo waa loo ogolaaday inuu imaado magaalada Laasacaanood. Si nabadgeliyuu kusoo galay, aaskaasuuna ka qaybgelaya Maxamuud Caydiid Dirir. Maxamuud Caydiid Dirir markaan dib ugu noqono, waa nin reer Laasacaanooda oo lagama laha, laakiin arrinta taallaa waxay tahay ninka diida masiirka ummadda, ninka diida rabitaanka shacabka, ninka diida dadkiisu waxay dhisteen, ninka raaci waayo oo dhihi waayo "War dadkaydu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa?" sida Cabdirasaaq Khaliif, ninka sidaa dhihi waayo oo go-aankaa qaadan waayo, dee waxa weeye wuu u dhashay, maxay qabanaysaa? Wuu u dhashay, maxay qabanaysaa? Waa nin jaajuus oo meel kale u shaqeeya un, soo maha? Maxamuud Caydiid marka waa nin jaajuus oo Puntland jaajuus u ah weeye. Waa nin Puntland weliba yaana dhihin oo reerkaas dadkaas lafweynta u gafine iyo bulshada qiimaha badane, waa nin jaajuus u ah Saciid Cabdulaahi Deni. Deni buu jaajuus u yahay. Nin marka jaajuus Deni u ah, jaajuus Deni u ah, aad iyo aad baan uga xunnahay in Laasacaanood lagu soo dhaweeyo ama Laasacaanood uu imaado, walow ay tacsi u taallo oo aan u cudurdaalayo. Cudurdaalkaasaan laakiin aan ku daynaynaa, cudurdaalkaa baan lagu dayay. Waa hala xidhaa baan dhihi lahaa anugu oo xabsi hala geeye, laakiin cudurdaarkaasaan ku daynayaa, waan u cudurdaalayaa. Dhinaca markii laga eego labada maamul inaysa soo booqdaan way fiican tahay, laakiin waa goorma? Waa markay wada shaqayn leeyihiin, waa markay xidhiir leeyihiin, waa markay waxa weeye aysan xiisad ka dhex oolin oo waxba aysan isku hayn. Markaa wasiiradu way isbooqanayaan, way imaanayaan, madaxweyneyaasha isbooqanaya, way isku imaanayaan, laakiin maamulku leh jiritaankaada ma ogeli, ma noolaan kartid, noolalku ma ogeli, waxa weye wax ma samaysan kartid kule, dee waxa weye booqashadiisu maxay kuu qabanaysaa? Waa cadowbe, cadow booqashadiisu waxba kuma qabanayso. Marka maamulka Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba maamul oo walaalo ah, waa laba dad oo walaalo ah, waa laba dad oo isku dhaqana, waa laba dad oo isku beela, waa laba dad oo meel la ku kala tegin, laakiin siyaasadda ayaa xun. Weliba midda Puntland ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni weye waxa fitinta iyo dhibaatada wada ee wax diidan, waxa soo kordhay diidan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Shacabku lama qabaan oo waxa weeye siyaasiyiin badan oo reer Puntland lama qabaan, isaga keligiiba wata. Waana ninka dictatorka ee Axmed Madoobe ka shidaal qaadanaya, Axmed Madoobe ka shidaal qaadanaya. Marka waxaan leenahay Garowe siyaasadeedu waa fashilantay, waxa weeye ha nagu soo rarina baashi, waxa weye Waqooyi Bari dhinac nooga mariya, Waqooyi Bari dhinaca nalooga mariyo. Idinku waa fashilanteene, Waqooyi Bari uun ha naga fashilina, dhinac nooga mariya. Ninkaana intuu jooga Laasacaanood ha la iska ilaaliyo, si fiican ha loo ilaaliya ninkaa.